Kadib markii uu 8-dii bishii Janawari ee sanadkan 2020 madaxweynaha Puntland soo saaray wareegto uu ku magacaabay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Puntland, ayaa guddoomiyihii Bangiga Puntland Cabdi Ismaaciil Boos oo warbaahinta kula hadlay Garowe waxa uu sharci darro ku tilmaamay qaabka loo maray magacaabista guddoonka cusub. Cabdi Ismaaciil Boos waxa uu sheegay inaysan jirin warqad isaga ku socota ama xilka looga qaaday oo soo gaartay inta aan la magacaabin guddoomiyaha cusubna ay ahayd in xilka qaadistiisa loo gudbiyo baarlamaanka si ay xasaanadda uga qaadaan.
Bishan January 8-deedii in wareegta soo baxday lagu soo magacaabay guddoomiye cusub. Wareegtadaas oo la leeyahay guddoomiyihii bangiga dowladda Puntland waxaa loo soo magacaabay guddoomiye cusub. Wareegtadaas aniga si official iguma imaan, miidiyaha uunbaa la soo dhigay. Ujeeddada aan idinku yeedhay waxay tahay inaan halkan ka caddeeyo inaanay wareegtadaas wax aniga iga quseeya aanay jirin, magacayguna uusan ku qornayn, qaabka loo soo marayna aanay ahayn qaab waafaqsan sharcigii u yaalay dowladda Puntland. Waxaanay u waafaqsanayn magacaabista guddoomiyaha bangiga iyo xilka qaadistiisaba. Xeer baa 111, article 111, qodobkiisa farqadiisa saddexaad ayaa qeexaya. Waxa uu leeyahay guddoomiyaha bangiga waxaa magacaaba xukuumadda, waxaana ansixinya baarlamaanka. Ruqsayntiisa iyo ansixintiisaba baarlamaankaa la marinaya. Sababta awgeed aniga in layga qaadaba xasaanadda, kursigii aan banneeyo, dabadeedna markaa loo soo magacaabo guddoomiye baan meeshii. Sideedaba haddii xeer iyo wareegto iyo dastuurku ay iska hor yimaadaan, wax ka soo qaad ma leh. Sababta labaad waxaa weeye, wax aniga tan hadeerta iga quseeya ma jiraan, magacayga kuma qorna. Waxaa kaloo loo baahnaa in madaxweynuhu uu dalbado inuu aniga xasaanadda iga qaado isagoo sababaynaya.
Cabdi Ismaaciil Boos oo tilmaamay inuu wax badan usoo qabtay bangiga ayaa intaasi kusii daray in xilka loo siman yahay, hase yeeshee ay jiraan shakhsiyaad madaxweynaha ku dirqiyey go-aankan oo dabada ka riixaya.
Waxayna ahayd system manual ahoo mataqaanaa lagu shaqaynayay shaqadii hore ee mataqaanaa bangiyadu ku shaqayn jireen. Hadda horumar weyn buu marayaa. Waxaanu dhisnay dhismayaal badan, waxaanu samaynay dayactiro badan, waxaanu samaynay tareerino badan iyo koruqaadis badan oo mataqaanaa shaqaalihii aanu mataqaanaa tareerinay. Ninkan cusub ee lasoo magacaabay ayaa maanta xafiis kale oo xafiiskaygii dhinaciisii la keenay, la fadhiisiiyey, ciidan iyo askar beeleed loo keenay oo aan ahayn ciidankii bangiga u qornaaye shaqaalaha u ahaaye u qornaa aan ahayn, oo xafiiskaygiiba xafiis kale laga dhinac furay. Qofna iskama laha, qofna uma dhalan, laakiin sharciyad aan ku wareejiyo, cid aan ku wareejiyo oo xaq u leh, anigana xuquuqdaydii lagaga qaadi lahaa meesha ma dhammaystirna, isna xuquuqdiisii uu guddoomiye baan ku noqon lahaa ma dhammaystirna. Waxaa jira dad had iyo goor faquuq wada oo kontra ku ah wada noolaanshaha, doonayaanna mataqaanaa madaxweyne kasta inay wax u yeedhiyaan ama faquuq ku sameeyaan ama qofkay necab yihiin cunsuriyaan.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.